Waxba ha murugoonin, waxba ha ciishoonin, waxba yay niyadda kaa jibinin. Waxaan waa adduunyo. Waxaan ku siinayaa adkaar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga wadaayo murugada ku haysay, ciilka ku haayay, niyajab haddii ku haysay, dhammaanu Ilaahay kaaga wadaayo. Waana adkaar oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiisa ay akhriyeen. Waana adkaar oo Nebilaahi Ibraahim calayhi salaam akhriyey markii Nebi Ilaahi Ibraahim la dhibay kadib. Adna soo maahan, waxaan ku leeyahay waxba ha murugoonin, waxba ha ciishoonin, waxba ha fikirin, waxba yay niyadda waxba niyadda yaysan kaa jibinin. Waxaan waa adduunyo, culays walbana fudeed ayaa kaaga dambaynaye. Balan ma iga qaadaysaa inaad adkaartan akhrinayso oo bilyaqiinna aad ku akhrinayso, xaaladaadana Ilaahay tabaaraka wa tacaala u bedelayo farxad? Waxaa hubaalah oo la tijaabiyey oo aan hore u aragnay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baranay ducadan dad badanoo ku ducaystayne in Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladda culayskii haayey Ilaahay fudeed ugu bedelay. Adiga soo maahan, waxaan ku dhihi karaa maanta faraj ayaa kuu imaaday, farxad ayaa kuu imaatay, ciilkaaga iyo murugadaada iyo niyajabkaagana waxay isku bedeli doonaan farxad iyo reynreyn oo aad muddo dheer haysato, insha Allahu. Keliya ducada aan kuu sheegaya raac, sida aan kuu sheegayo u sameey, ku dhahayna u sameey, natiijadana waxaad ku sugtaa waa Ilaahay. Ilaahayow walaalka murugaysan oo murugta dareemayo oo muuqaalkan soo gaaray oo muuqaalkan laygaraynayo oo muuqaalkan sheergaraynayo, Ilaahayow Rabbi Raxmaanow ciilku haaye ka dulqaad. Ilaahow murugada ka dulqaad. Ilaahow niyajabka ka dulqaad. Ilaahow xaaladda uu ku jiro farxad ugu bedel. Yaa Rabba alcaalamiin, yaa Rabba alcaalamiin. Aamiin dheh, si qalbigan kugu duceeye, farxadda noloshaada imaan doontaa insha Allah. Walaalkaan jeclahayow, walaasha aan jeclahayow, daawadaha aan jeclahayow, dhammaan waxaan idiin sheegayaa, waxaan igu bishaaraynayaa duco qaali ah, duco wanaagsan, duco Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii ay ku ducaysteen, duco Nebilaahi Ibraahim uu akhriyey, duco Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaaladoodii farxad ugu bedelay, reenreyn Ilaahay ugu bedelay oo hubaalah oo la hubo oo waxa weeyaan oo sakuura ah ayaan idin wadaa. Waxaa hubaala adduunyada inta aad joogtid maalinna murugaa dareemaysaa, maalinna farxadaa dareemaysaa, maalinna way kaa jajaban tahay, maalinna way kuu totoosan tahay, maalinna way kaa wareersan tahay. Waxaan waa xaal adduunyo. Laakiin waxaa dhibaato ah markay xaalad ku qabato, haddii aadan haysanin adkaar, ama haddii aadan garanaynin adkaar, ama haddii aadan haysanin walaal kuu soo gudbiya khayrka, ku dhaho: "Walaal miya ahaa, u kaadi xaaladan soomaan haa, farxaday isku bedelaysaa." Haddii aadan haysaninne waa haddana dhibaato kale weeyaan. Dad badanoo irdaha isku soo xireen, dad badanoo nolosha quus ka taagnaayeen, dad badan oo ciriiri dareemayeen ayaan u sheegnay ducadan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa uu ku siiyey waxa ay doonayaan. Dad waxaan arkay wallaahi guriga isku soo xireen, noloshoodii oo dhan isdhaheen gurigaan ku qaado. Maxaa dhacay? Sababtoo ah quus ayay taagan yihiin, niyaddaa ka jabsan, walwal waa u dheeryahay, cabsi waa u dheer tahay, maalinta oo dhan sidaasay xaaladoodii tahay. Haddaba walaal, waxaan marka ku leeyahay ducadan ka faa'iidayso. Kow, ducadan waxaa ku ducaystay Nebilaahi Ibraahim. Waxay ahayd ducada: xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil, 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 xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku badbaadiyey Nebilaahi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markay gaalada u kulmeen, ay dhaheen Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii aan soo tirtirno, intii harsanna aan soo baabi'ino, ay munaafiqiintii iyo gaaladii ee warkaas asxaabta u keeneen, Maxay dhaheen mar keliya? Wa qaaluu xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil ay dhaheen. Ilaahay subxaana wa tacaala, fanqalabuu binicmatin min Allahi baa Ilaahay yidhi. Waxay la gadoomeen, ay heleen nicmo Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo fadli Ilaahay xaggiisa ka imaatay. Murugadiina Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ka dulqaaday. Waxa ugu wanaagsan oo laga akhriya xasbiya Allahu wa nicma alwakiil meesha ugu yar waa 450, waa meesha ugu yar. Qofkii intaa kasii badin karna way ka wanaagsan tahay, qofkii wax badan ka akhrin karna way ka wanaagsan tahay, laakiin afdal waxaa ah inuu qofka labadi gelin akhriyo. Culayskaasna Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ka yaraynayaa oo khafiifuu Ilaahay ugu dhigayaa. Xaaladiina Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu ka markaasi ka dulqaadayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisa qalbiga ayaa ku dego. Ilaahay markaad xusto qalbigaaga waa uu degayaa, qalbigaagana farxaduu dareemayaa, qalbigaagana reenreen ayuu dareemayaa. Keliya waxaa weeyaan in aad laasinto, akhriso Ilaahay adigoo ku kalsoon, adigoo isdhehaysid Ilaahay agtiisa kaga rajaynaysid in Ilaahay tabaaraka wa tacaala culayska kaaga dulqaado, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala faraj kugu siiyo, in Ilaahay faraj uu kugu siiyo, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala umuurtaada kugu fududeeyo, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala culayska kaaga dulqaado, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhibaatada kaaga dulqaado, in Ilaahay niyadjabka kaaga dulqaado, in Ilaahay xanuunka kaaga dulqaado, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala wanaag kugu siiyo, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala darajo kugu siiyo, in intay tahayba Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kugu siinayaa. Inna maca alcusri yusran. Fudeyd, culays kastana fudeyd ayaa ka dambeeyo. Hala akhriyo, hala tijaabiyo Ilaahay idankiisa. Dadkii soo tijaabiyey anaa ka midee, afkaan qabsadee, waana arki doontaaye insha Allahu. Hala akhriyo. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qur'aansaarka Sheekh Axmed waxay diyaar ula tahay adigoo gurigaaga joogto in lagu adeego, qur'aanna lagu saaro. Insha Allah waad ku caafimaadaysaa qur'aanka Ilaahay. Waxaad kala soo xiriirtaa lambarka +25 26 15065271 ama furuhu 5065271. Haddaba isqorista way socotaa, yaa lagaa buuxin.